Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiogiisa magaalada Hargeysa. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aanu si gaara caawa ugu soo qaadanayno waraysi xiiso badan oo laga yaabo in in badan oo idinka mid yihi baad sugayseen, oo aan la yeelan doono aqoonyahanka weyne reer Somaliland, Profesor Axmed Ismaaciil Samatar, oo dalka booqasho ku yimi, iyadoo aanu mar kasta oo uu profesorku yimaado sanad kasta waraysi sidan oo kale uu dadka wax badan uga faa'iideynayo oo aanu idiin soo tabino. Barnaamijkan waxa uu si toosa uga baxayaa TV-ga qaranka oo meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan aad ka daawan kartaan. Waxaana barnaamijkan caawa sida oo kale profesorka marka laga reebo iigu matay ah qaybo ka mid ah suugaanyahanada reer Somaliland, gaar ahaan macalinka weyn ee kabanaystaha Maxamed Miyir iyo weliba Bashaar oo isaguna xagga darbaanka inoo tumaya. Waxaana barnaamijka ugu talagalnay iyadoo aad wax badan ku kororsan doontaan, maadaama profesorku uu ka agdhow yahay suugaanta ay dadkeena Somaliland iyo guud ahaan dadka af Soomaaliga ku hadlaaba ay caanka ku yihiin, hiddaha iyo dhaqankana ay u leeyihiin, inaanu qaybo ka mid ah idin dhadhansiino oo aad nala wadaagtaan. Sidaan horeba u idhi, qaybo ka mid ah inta badan dadku ay jecel yihiin heesaha aan liicin ee uu dalkeenu hodanka ku yahay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay daawadayaal, iyadoo uu profesorku socdaalo badan uu sameeyey oo uu ku soo maray gobollada dalka, in haddana waraysigan aad kaga kororsataan aqoonta badan ee ku duugan oo aanu su'aalo badan oo muhiim ah oo wax idiin kordhin doono runtii halkan idinku hayno ladan wadaagi doono. Profesor, kusoo dhawow Radio Hargeysa, TV-ga qaranka. Koley Radio Hargeysa waa kugu weyn yahay xasuusaane.
Muniir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jecelahay inaan dadka reer Somaliland ee caawayna daawanaya, adduunyada meel walba ka jooga, jamhuuriyadda gudaheega ku nool amba kuwa aanina daawanayna, inaan salaan dhammaantoodba u diro, mahadnaqan u soo jeediya sidii weyneyd laygu soo dhaweeyey wadanka markii saddexaad ee aan kusoo noqday. Jaamacaduhuna ha ugu horeeyaan iyo dhallinyarada jaamacadaha ku jirta, madaxda wadanka oo President Axmed Maxamuud ugu horeeyana waxaan doonayaa inaan salaamo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi inaan salaamo, si wanaagsan ayay ii qaabileen, iyo wasaarada iyo dadka madaxda wadanka ka dadweynaha, dadka dhaqanka inoo haya degmooyinka oo dhan. Marka mabsuud baan ka ahay dee Somaliland socodkii aan kusoo
Hay professor, runtii saan u sheegay ama aan kula wadaagnaba, inta badan caawa qoladii sugaantuna way nala joogtaan, rag badan oo saaxiib tihiin oo siyaasaddana saaxiib ku tihiin ay runtii ka helaan, iyo dad badan oo runtii taageerayaashaadaba ahi. Marka horta waxaan jecelahay, maadaama professor aad waddanka Somalilandna kusoo beegantay sanad cusub oo sanadkaynu galnayna 2015-kii uu yahay, January baynu weli joognaayo, weliba bilow ah, bal waxaan jeclay professor horta inaynu sugaanta ku iba furano waraysigeena iyo dulucdiisa waynu geli doonaa. Dad badanna markaa barnaamijka geliya waxay weydiinayeen professorka, waxaan aad u jecel lahay runtii qaybaha sugaanta ee aanu ka dhadhansano. Marka bal iyagoo aynu qoladan eegino aynu
Waad mahadsan tahay. Waxaan si doonayaa, markii horena waan cudur daartay, caawan inaan ku celiyo sugaanta amba musiga la tumaya ha noqoto, Maxamed iyo Bishaar ay maanta inoo hayaan caawa, amba heesaha ha noqotee, dee dad baa caan ku ah oo shaqadooda ay tahay oo Ilaahay hiba u siiyey. Anu waxaan ahay Ilaahay hibataa imuu siin, inkastoon jeclaan lahaa, aqoontayduna way gaaban tahay. Marka waxaan jeclahay inaanan iska dhigin dee qof fanaana ma ihi, laakiin dee suugaanta Soomaalida iyo heesaha waan jecelahay. Markaa marmar markaan gurigayga joogo foodhida waan ku yar dhuftaa, marka taasinu caawa isku dayay, laakiin dadka fanaaniinta waaweyn waa la yaqaana.
Waayahay, aan ku iba furano professore. Waxaan jecelahay.
Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waa laga helaayo hadhow lagu xasuusta, waa laga helaayo hadhow lagu xasuusta. Kii noo hagaage noqoloo haweyniyay, kii noo hagaage noqoloo haweyniyay, kii noo hagaage noqoloo haweyniyay, noqoloo haweyniyay, kii noo hagaage noqoloo haweyniyay, kii noo hagaage noqoloo haweyniyay. Sweet hands, sweet hands. Qarka horeeyo hodaanana dhaafe, halkii loogu talagalay ka habaabi mayside. Qaar ka horeeyo hodaanana dhaafe, halkii loogu talagalay ka habaabi mayside. Kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doona, kuwa hadhayna dabada waa la hubsan doona. Kii noo hagaage noqoloo haweyniyay, kii noo hagaage noqoloo haweyniyay, kii noo hagaage noqoloo haweyniyay, noqoloo haweyniyay, kii noo hagaage noqoloo haweyniyay, kii noo hagaage noqoloo haweyniyay.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Allah yacizak, professor.
Waad mahadsantahay.
Runtii waxaan jeclahay in Ilaahay subxaana wa tacaala kii noo hagaagay noqon loo hawen yahay oo ka dhigo sanadka cusub 2015-ka guud ahaan ummadda Somaliland iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba. Professor, aad baad mahadsan tahay. Qaybo sugaantiina waynu geli doonaa hadhow tiro dhextaal ka dhigan doonaa, laakiin waxaan jeclay ubuucda waraysigeena inaynu gallo maadaama dad badan ayna sugayaan. Waxaan jeclahay, professor, inaan ku bilaabo. Runtii waad ka warantay socdaalkaaga iyo ardayda jaamacadahan waxbaan kaa weydiin doonaa, laakiin aan ku bilaabo dhinaca Soomaaliya, waddanka Somaliland ay jaarka yihiin baan jeclay inaan ku bilaabo su-aasheeda ugu horreysa. Shirkii IGAD baa markii ugu horreysay halkaasi ka dhacay oo warbixin kumelikeed iyo war-saxaafadeed laga soo saaray. Dowlad cusub baa timi oo ra-iisul wasaare cusub uu soo magacaabay oo runtii wasiiradeedana aad ka warhayso. Sidee baad u aragtaa?
Dee IGAD waxa weeye urur sidaa u weyn ma aha oo adduunyada aada uga muuqda, laakiin de waa urur dhab ah oo ay leeyihiin wadamadan ku nool East Africa. Inkastoo Ethiopia ay tahay dee maroodiga weyn ee kolba siday doonto u rogrogata IGAD, haddana waa la wada leeyahay oo Jamhuuriyadda Jabuuti, Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, wadamo badan caynkaasa ku jira, Sudan. Waxa loo sameeyeyna IGAD waxa ugu horeeya ugu weyn waxa weeye dee climateka iyo environmentka, dabeecadda sida loo ilaalinayo weeye waxa loo sameeyey. Laakiin dee siyaasadihiina way gasho, dabeecadda kula gelaysaa arrimahaasu siyaasadda.
Muhiimadda loo sameeyey laakiin taas.
Taasaa loo sameeyey, environment protection iyo promotion of environmental health.
In Xamar markaa lagu qabto shirkii ugu horreeyay caynkaasa waa badhaadhe, oo dee waxay kutusaysaa in malaha noloshii ay soo noqonayso oo shir la qaban karo, dhowr wadan ay iskugu yimaadaan, in lagu qabto magaalada Muqdisho. Sidaa may ahaan jirin in 20 sannadood ah kama badan. Marka dee waa guul soo kordhay bay tahay taasu. Laakiin wax faa'iido weyn oo ka soo baxay anigu weli ma arag. Shirarka IGADna badankoogu ma aha waxaa ka soo go'a wax waaweyn oo culus oo reeba raad weyn, ilaa imika kuma arag. De waynu sugi markaa shirkaa wixii ka soo baxay wuxuu noqon doona. Ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo dowladda cusub ee maanta uu magacaabay ee lasoo saaray, anigu waxaan qabaa dee horta hambalyo, oo qof shaqo loo dirtay oo shaqadii yiri waa tan waxaan keenay, waa hambalyo. Laakiin ma arkayo dee inay tahay wax wixii hore ka duwan, ma arkayo. In fact waxay aniga ila tahay waa xisaabtii hore xagga Somaliland marka laga eegana, waa hambadii siyaasadee aynu goor hore nacnay ayuunbaa lagu soo celcelinaya, oo madaxweynaha maxaanku dhahay iyo ra-iisul wasaaruhuba labaduba ay yihiin dad Soomaaliya asalkoogu uu yahay, laba community ka tirsan oo iyaguna isku celcelinaya kubadda. Somalilandna laleeyahay dee intaad halkan soo fadhiisataan ood soo sacabisaan dadka Somaliland ka yimid. Markaa ra-iisul wasaare ku-xigeen aan xafiis lahayn, xafiis ma leh, waa ra-iisul wasaare ku-xigeen magaca uun nin Isaaqa laga dhigay madaxweyne ra-iisul wasaare ku-xigeen in la yidhaaho dirkii waa kuwaas, amba wasiir alkhaarijiye weliba aan quwad xoog lahayn oo marka safiirada la samaynaya iyo waa loo sheegaa uun Cabdiraxmaan Beele, waa Doctor Cabdiraxmaan Beele oo la yidhaho halkaasa qofkaasa la magacaabay inuu halkaa tago oo xafiiskunba ugu yimaado waraaqdii oo saxeexan. 59 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiira dowlana waa la magacaabay. Waddanka sidaa u burbura ee u baaba'ay een waxba haysan ee ku nool sadaqada adduunyada ay u keento, in 59 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiira dowladda sameeyo waa iska ciyaarayaan. Dambe aniga ila tahay waa meel soka wey. Anagu berigii Hiil Qaran waxaanu nidhi war waxaan dhowr iyo toban, 12, 13 wasiir ka badnayn in la sameeyo, xoolaha kana markaa la geliyo dee waddanka iyo ummadda sida loo soo dhisayo. Laakiin dee waa waxa weeye sheeko kalea lagu jiraa. Sheekaduna waxa weeye ree hebelna wasiirkan hala siiyo, ree hebelna wasiirka hala siiyo, looma eegayo criteria kale looma eegayo. Marka waa kubaddii hore soo noqnoqonaysa. Filimka hore aynu aragnay, in badan baynu filimka aragnay, dee waynu arki dee waxa ka soo bixi doona, laakiin anigu ma filayo inay rajo cusub keenayso.
Waay professor, su-aal baan kaasii weydiinayaa. Runtii waxaa tiri waa hamba xagga Somaliland, haba qaran baa meeshii taalla. Haddana marka dee madaxweynaha la weydiiyo way sheeganayaan, waxay ku oranayaan dowladda cusub la dhisay dowladda Somaliland baa ku jirta. Aragtida iyagoo ogin Somaliland dee waddan gaara tahay oo waxaanay bixinayaanna dad iska shaqo tegayun ay tahay, sidee bay taasi noqonaysaa?
Dee waa dhalan habaabista siyaasadeed ee lasoo dhiga miiska wey. Laakiin anigu ma qabo inuu jiro qof asalkiisu u dhashay reer Somaliland amba jamhuuriyaddan Somaliland maanta ku nool oo taa rumaysanaya. Dee waa qof amba hurdadee amba dee dhalan habaabista moodaya dee inay biyo tahay moodaya ayaa aniga ila tahay.
Waayahay, Somaliland professor waxa ay hadda jirtaa 23 sano, waxayna weli u halgamaysaa inay beesha caalamka ka dhaadhiciso qadiyadeeda ku aadan inay adduweynaha ka mid noqoto. Dadka qaarna waxa ayba yidhaahdaan habka aqoonsi raadinta Somaliland maaha yoolkii saxda ahaa, weli laguma taagin, ama sidan si ka ballaaran baa loo dhigi kari lahaa, walow ay xukuumadda Somaliland madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo wadahadal la furtay waddanka Soomaaliya. Anu wadahadalla gaarkaa weydiin doona, laakiin haddana xagga aqoonsi raadinta haddaynu nimaadno, ka aqoon yahan adigu saad u aragta?
Waa 23 sannadood iyo badh ayay maraysaa, waa wakti dheer. Waxay ahayd waktigii lagu dhawaaqayay Somaliland inay la soo noqotay siyaasadeedii, la soo noqotay iyo qarannimadeedii la soo noqotay. Waxay ahayd markaa in la dejiyo strategic thinking, yani maskaxdii lagu gelayay adduunyada ee lagu tusayay waddankani inuu yahay waddan cusub oo dhashay oo la soo noqday dowladnimadiisii iyo qarannimadiisii. Anuu taa meel la dhigay ma aragde markii la bilaabaya arrintaas. Bilowguna waa important, guushu goor walba ma timaado, laakiin dadaalku waa inuu goor walba socdaa. Marka aniga waxaa ii muuqata 23-kaas sannadood iyo barhkaas inay weli maqan tahay fikradii buuxday ee cilmigu ku jiray, Ee soo dhigaysay qadiyadda Somaliland waxay tahay dadkii qaadaya, qof qura maaha, dadkii qaadaya oo la dhisay oo tiim adag ah oon shaqo kale aan qabanayn, halka ay geynayaan fikradda iyo qadiyadda Somaliland, dhulka la geynayo ee lagu duxinayo inay fahmaan si buuxda ay u fahmaan, iyaga inaan la calaamadin, si wanaagsan loo calaamadin, xoolihii la gelinaya, investmentkii la gelinaya, shaqadaasu muddo dheer bay qaadanaysaa. Haddii beri hore la gelin lahaa, 10 sannadood muddo laga joogo, waxaan filayaa maanta midhaheegu inay ka duwanaan lahaayeen maanta dee gacanta madhan ee aynu hayno. Marka jawaabta gaabani waxay tahay weli anigu ma arag, hadday jirtana waan jeclaan lahaa in lay tuso strategic thinking, yani fikrad buuxda oo gun dheer oo soo bandhigta qadiyadda Somaliland, xubnaheegu waxay yihiin iyo doodaasi siday tahay, dadkii qaadayena lasoo magacaabo oo dad adduunyada albaabadeeda garaaci kara oo furi kara ay yihiin, halka la geynayana lagu sii heshiiyo, xoolihii lagu wadayena meel loo dhigo. Maanta waxaan qureec la cunay saaka dadka madaxda u ah Chamber of Commerce, baayac mushtariga sare ee Somaliland ayaan, oo dad aad iyo aad caqligoogu uu yahay mid meel sare ah, hadalkoogu uu yahay mid markiiba maxaan ku lahay aad dandhansanayso oo farsamada maskaxdooda ku jirta, baayac mushtarigun maaha, laakiin ra'yiga siday u dejinayaan aad iyo aadaan ugu qoshoocay. Iyagu marka waxay kuleeyihiin, waan aan su-aal weydiiye, waxaan ku idhi haddii waxaasoo dhan lasoo dejiyo oo khidadii la keeno Somaliland ay ku dagaalgelisay in adduunyadu si dhaba ugu soo jeesato oon Muqdisho lanoo soo marin, dadkii qaadayay qadiyadaas haddii lasoo dhigo yihiin dad geeda dhaadheer ah oo reer Somaliland, wadan kale aan kala haynay, wadankii inuu helo kursigii oo adduunyada ku lahaa, shaqadoodu ay noqoto, halkii la geynayey, ilaa adduunyada isku wada mid maahee, lasoo bandhigo, idinku diyaar mawtiin baan ku yidhi dadkii baayac mushtarigaha, idinka iyo inta kale ee xoola dhaqatada ee maalka ku haysata Somaliland, inaad qayb weyn ka qaadataan inaad keentaan xoolihii la gelinayay, investmentkii la gelinayay. Way isku raaceen, waxay yidhaheen horta haddii la keeno intaa hore o dhan haddii laga soo baxo, annagu diyaar baan unahay, lacag keena un dee yaan lanagu soo horreysiine, qadiyadii iyo dadkii qaadayay halka la geenayay waxaasoo dhan iyadoo tafaqiya tiran oo wixii hore ka duwan oo rajo cusubna gelisa haddii la keeno, annagaa u baahan bay yidhahan dadkii baayac mushtariga reer Somaliland inaanu adduunyada galno oonu LC furano oonu saani baayac mushtariga halkaana u tagno, iyaguna noo yimaadaan. Marka weli ma haya anigu arrintaa ballaadhan ee aad iyo aad u adag ee laga fikiray dadkii qaadayay, halka la geenayay, strategic thinking ayaa af Ingiriisiga lagu yidhaha. Taa weli ma arag 23-kaa sannadood iyo nuska.
Waayahay, dhawaan professor, maraad ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, waxaad sheegtay in Somaliland laba ay soo gasho: inay qabiilka birayso oo ay qarannimada ku dhaqanto iyo inay noqoto bulsho qabiilka u xidhan oo qabiilka ku dhaqanta.
Cigaal International Airport,
Geesta kale, dad badanna way weydiiyeen, waxaad sheegtay in marka safaradu baxayaan laba qof oo beelaha darafyada lagu wafeeyo. Bal labadaa iswaafaji, professor.
Dee waa isku xidhan yihin bay ila tahay haddaad dhan ka egto.
Haye.
Oo accident ma aha baan umalaynaya inay tahay. Haddii accidentku tahayna dee mar bay dhacdaa, laakiin accident soo noqnoqotaa ya dee waa waxbaa wax kalaa ku jira. Dee hadday mar dhacdo waa accident, hadday mar laba iyo saddex dhacdana dee waa routine ayay noqonaysaa. Waan idhi, weliba Ingiriisi baan ku bilaabo, waxaan idhi: "If the country has to live, the tribe has to die, but if the tribe has to live, the country has to die." Hadduu wadanku noolaanayo, qabiilku waa inuu dhintaa. Haddii qabiilku noolaanayo, wadanku inuu dhintaa. Labadaa la iskuma wadi karo. Cali Sugalena waa kii beri hore inoo sheegay, abwaankii weyna inoo sheegay, yidhi dab iyo dhagax la iskuma dhuftay, kala dhowray.
Dab iyo Kala dhowray.
Anu waxaan qabaa qadiyadda Somaliland in badan bay imika soo socotay, dhowr iyo 20 sannadood. Wax badan baynu qabsanay, in badan bay dowladdani keentay horumar, la hagaajiyo wadooyinkii iyo magaalooyinkii iyo iskuuladii la hagaajiyo, iyadoon cidna wax badan ku tarayn adduunyada ama waxba aan lagu tarin. Sida dhabta wax lagu faano weeye wax la qabsaday Somaliland, laakiin wax walba khatar bay leeyihiin. Dimuqraadinimadu khatar bay leedahay. Maxaanku dhahay, is ogolaashaha iyo isjeclaanta ummaddu khatar bay leedahay. Horow socodku khatar buu leeyahay. Khatarta ugu weyna saddexduba ay arkayaana waxa weeye qabiil. Qabiil rag intay is urursadeen, ego si gooniya ay ugu jirto.
Anaa reer hebel oo landheera ah ya ay ugu jirto, oo markaa wixii waddanka yaalay oo iyagu boobadee sida runtaa booba oo ku joogjoogsada distoorka, ku joogjoogsada qawaaniinta, ku joogjoogsada diintu, xitaa cadaaladda diinta Islaamka, Alcadaala wax bartanka ay ugu jirtaa ku joogjoogsada. Qabiilku waa waxaas wey. Marka distoorkii iyo horow socodkii iyo dimuqraadinimadii iyo qabkii reer Somaliland waxaasoo dhamme way jajabayaan haddii qabiilku uu noqdo wax faraha ka baxa. Waxaa laga yaabaa dhammaantiiba in aan la baabiin karin oo dhal faqiirahi meelo badan bay ceebtu ka soo gelaysa hadduu wadan aada faqiir u yahay. Dad faqiirana waynu nahay. Wadanku potentially could be rich, inuu wadan noqon karo barwaaqaysa, laakiin hawl dheer iyo socod dheer baa taa ka soo horreeya. Marka waxa weeye gaajada iyo faqriguna waxay keenaan maskax yaroo gaaban ya iyo dan yaroo shaksiya ya ayay keenaan. Qabiilkuna waa halkaa uu ku badhaadho. Markaa taas marka waxaa looga baahan yahay reer Somaliland, shicibka qabiilku wuu ka iman karaa, dadka shicibka wuu ka iman karaa oo ay dowladda ku kalifaan inay qabiilayso dee xukunkii. Dadka dowladda hayana way ka dhici kartaa inay qabiil ku dhaqmaan, meel kastaba hala jooga, amba Somaliland ha noqoto ama meel kale. Labadaa meeloodba shicibkana waa inay iyaguna iska maydhaan qabiilka oo cadaaladda iyo dadnimada iyo jacayl dadka wada dhexeeya, waddanka wada nool oo safar dheer ku jira oo adag. Dowladdana waa in laga arkaa maalin walba iyo qoor walba, waa in laga arkaa siday u hadlayaan iyo siday u dhaqmayaan iyo ficilkoogu inuu yahay mid sinaanta dadku inay siman yihiin, cadaalad iyo karti wadanka lagu wado. Ya waa taas wey. Labadaasa is ag yaalla. Doorashooyinka soo socdaana haddii aan laga sii hubdhigan waxay noqon karaan qaar sida muuska qoloftiisa inta lagu simbirraxoodo yaa dhabarka aynu ka jabno ayay noqon, oo qabiilkii sida aynoo burburiyo.
Dhabarka lagaga jabo. Waay professor, laakiin arrinta qof kastaas inuu xal u helo uu raadinaya waxay tahay marka Somaliland maanta la joogo bulshada dhexdeedii baa qabiilka ka soo baxaya, oo waxaad arkaysaa xitaa doorashooyinkan markaad sheegaysa ay soo abaabulayaan, haddaanu nahay beesha reer hebel waxa aanu soo sharaxaynaa bay oranayaan ninkii hebel la yidhaahdo.
Yes.
Marka dowladda la waxa leeyahay maxaa reer hebel ugu jira? Qolo kale waxa laga yaabaa TV-yada in dadka qaar ay aad weliba dibadda u dhibsadaan, beel odhanaysa annaga dowladda waxa nooguma jiraan nidaam reer. Arrintaas dawadeedu, professor, maxay tahay cilmiyan?
Dee waa taan ku idhi, waxaan qabiilku oo ah tolnimadii oo wasakhowday oo cadhowday weeye. Qabiilku waa rag is urursaday baan ku idhi oo qualification kale aan haysan. Marka wax kale ma haysan, waxay ku doodeen waxa weye ree hebel baana, oo inta badankeeguna ree hebel marka lasii raaco ay iska beenbeen tahay. Soo aad garan oo aanay ahayn dhab, wax dhab ah.
Waxbay soo ogoleen
Soo aad garan. Laakiin waa rag is urursaday oo wax kale aan haysan oo ujeedadoodu ay tahay markaa waddanka wixii yaallay inay qaataan, xaqdarra ay ku qaataan weeye qabiilku. Kartina aan lahayn, ilaa hadday karti un leeyihiin waxba may noqoteen oo waxun baa laga dhexli laha, kartina aan lahayn. Marka dadka shicibkaa way ka imanaysaa qabiilku. Waxa ugu weynay keenayaana waxa weeye, aniga sida ila tahay, baahidaa faraha badan leh aad iyo aad meel walba u taala. Waa arrimaha ugu waaweyne qabiilka kiciya ayay ka mid tahay. Laakiin waa nasiib darro weyn haddii dhallinyarada waddanku oo ay intooda badan, waxaa laga yaabaa 70% dadka maanta Somaliland ku nool inay da'doodu ka yar tahay 30 jir. Hadday iyagu maanta caanahaa sumaysan ee qabiilka cabaan oo waxaa ku shaqaynayaan, dee khaatumadii Somaliland way dhammaatay bay ila tahay. Ya oo wixii loo soo dagaalamay halkii lagu socday ya way xidhantay. Kolkaa dee god hoose ayaa lagu sii dhici oo madow. Kolkaasaa sidii maxaan ku dhahay hangaraarac quraarad lagu laba hangaraaraco quraarad lagu riday, quraaraduna dushay ka xidhantay. Markaa mid walba wuxuu doonayaa inuu ka baxo, laakiin ma bixi karo, quraaradaa dusha ka xidhan. Kolkaas ma odhanaya war quraaradan siday nuu furnaaye anigu aan kaa horeeyo ayay noqonaysaa. Marka dambe de iyaguma intay iscunaan ay halkaa ku dhimanayaan.
iscunaan
Qabiilku sidaasuu kaa dhigaya. Soo ma ani yar ku noqdo arrintii ahayd waftiyada la dirayo, waa meelaha dadku ay ka arkayaan
kicin kara qabiilka.
in amba qabiil waxani ay tahay, oo dee hadday afar amba shan nin oo isaaqihi intay isa soo taagaan meesha, ya runtaan sheegaynaa soo ma isa soo taagaan, dadka darifka degana xabad xabad la yidhaaho idinkuna hareeraha soo yar joogsada. Ya dee intii caqli leeyihiin dadka Somalilandna caqli bay wada leeyihiin, way arkayaan. Dadka barigu waa waxyaabaha had iyo jeer ay ka hadlaan wey. Oy aniga igu yidhaahaan Axmed Samatarow, Somaliland dee maxaan ku rahay waa la garanaya siday ahaan jirtay, laakiin siyaasadeedu ma waxa weeye meel reer qurihi uu yeesho, monopoly af Ingiriiska lagu yidhaaho, Reer quriya u yeesho. Marka ma waxaad doonaysaa dee in halkaa lanagaga joogsado oo aanu noqono dee second class citizens? Ma ogolaanayno iyo ka odhanaya. Galbeedkuna arrimo caynkaas ayaa iyagana ku jira. Soo degarmaysa. Anu waxaan qabaa waxaas inaan ahayn wax sidaa usii fog ee markiiba laga tallaabsan karo, laakiin dee meelaha layska arkayo waa in markiiba La gufeeya.
La gufeeya.
Soo hadda maad garan, anugu ilaa imika ma aragde wafdi weyn oo u socda amuuraha waaweyn een ka wada hadlayno Soomaaliya oo kale lala hadlayo, for example, wixii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ka baxsan, oo de iyaga waa la doortay, waxay u leeyihiin xaq in wafdigay doonaan ay madax u noqdaan. Laakiin dee dadka marka la dirayo maxaa loo waayey? Daboolkaba ka qaadnay ama nin Dhulbahantaanba, gabadh Dhulbahantaanba Warsangeliya inay wafdigaa hor socdaan miyaa la waayey oo kartidaa leh? Maxaa loo waayey qof maxaan ku dhahay Samaroona amba Ciise ah loo waayey? Maxaa loo waayey qof Gabooye oo hor socda wafdiga hadday kartidii jirto? Waxa ugu horreeya xaggayga horta waxa weeye karti. Karti haddaanay lahayn qiimo ma leh, ha la iska arko. Laakiin waa in la isku daraa iska araggii de iyo karti, waayo waddankani marka ugu dambeysa waxa lagu samayn karaa ee lagu wadi karaa ee Somaliland ay badhaare ku gaari kartaa, adduunyada ay ku garan kartaa, waa karti inaynu yeelano. Meeshaa doonto kaymo waa inaad karti keenta, laakiin dee kartida waa inay ka bilaabantaa waar dadka waddanka jooga, bal hata ballaarhkooga ha la eego.
Hala eego, waayahay. Laakiin professor, waxaa su-aashaa dhinac taalla: 1960kii markii qadiyadda Somaliland raadinayay, dadkii qadiyadda doonay saddex qof baa isku jifi hoose ahaa, Somaliland oo dhanna raalli ayay ka ahay. Haddaynu dhinac kale iska taagno, 60kii magaaladan Hargeysa ee caasimadda Somaliland xildhibaanadii ka soo baxayaba waxaa ka mid ahaa nin dadkan imika lagu tilmaamo inay laga tirada badan yahay, which aan anigu aanan aaminsanayn in laga tira badan yahay.
Dadka Gabooyaha la
Dadka Gabooyaha la yidhahdo, iyo xildhibaan kale oo aan Hargeysaba deegaankeeda u dhalan ay ka soo baxeen.
Waa run.
Maxaa 50 sane, 54 sano dadka dib u celiyey, professor?
Waa su-aal aad iyo aad iyo aad qiimo weyn u leh. Aniga waxay la tahay gobonimadii June 26 aynu qaadanay, innagaa ugu horreynay wax gobonimo qaata shantii Soomaaliyeed, sooma? Caashaq cusub ayaa waddanka galay, caashaq dhaba oo wadaniya ayaa. Anugu caruur baan ahaa, waan garanaya Cabdillaahi Timacadde markuu gabyayo, waan garanaya Gebli ee lagu caruurta ma seexan, maanaan seexan jirin. Dadka waaweyna hadalkooga badaa caashaq ma ahun Cabdillaahi oo codkiisii macaanaa iyo dee gabaygiisi, laakiin waxa uu ka hadlaya dee ayaa ku taabanaya. Caashaq buu ahaa maaragtay waktigaas. Wax badan oo foolxun baa ka dambeeyey. Somalilandna waxay ku dhalatay foolxumada markay waxii ka soo baxay bay ka mid tahay in gooni loo baxo oo dee la qaadan waayo dee markay sii foolxumaatay. Aniga haweeney hooyaday ay aad iyo aad family isku yihiin oo habaryar i ah oo dhowaan dhimatay magaalada Gabiley, Caasho Hodan la yidhaha, ayaan 1990kii la sheekaystay Gabiley guriga iyagii. Hooye Caasha, bal ii warran bani. Waxay ahayd dadkii heesayay iyo hooyaday iyo ee dee intay soo dhar wanaagsan soo gashadaan dallaayadaha soo qaatay markii 60kii calanka la qaadanayay July iyo June, 26 June. I remember as a kid. Waan weydiiyey, waxaan ku yidhi, bal berigaa iyo imika ka warran baan ku yidhi, 1990 I think. Waxaa igu tidhi, hooyo, caashaq ayaa berigaana galay, dad Soomaaliyeed oo degan dhul anaan weligaya arag oo Hargeysa xitaa Gebila ay naga fogeyd, iska daadee Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Kismaayo iyo Muqdishone, oo naan is arag oo naan is aqoon baan haddana iska caashaqna bay tiri. Caashaq waa haddii aad doonaysaan inaad dib usoo noolaataan, waxay tidhi, waxa weeye waxa idinku dhacayna waad ogtihiin, caashaq cusub oo kayagii ka weyn waa inaad keentaan bay tidhi. Somaliland markaa waxay ka dhalatay xanuun bay ka dhalatay, aad iyo aad xanuun bay ka dhalatay. Xanuunkaa waa in caashaq loo bedelaa, caashaq waa in loo bedelaa ay usoo noqoto oo jacayl cusub uu dhex maro dadka reer Somaliland meel walba ha ka teganaadaan, gees ilaa gees.
si wadanidii usoo
Jacayl cusub waa inu dhacaa. Dowladduna waktigaa joogta amba tan maanta joogtay, Axmed Maxamed Maxamuud madaxda uu ka yahay iyo Cabdiraxmaan Cabdillahi ay madaxda ka yihiin, ama ha noqoto kuwa soo socda, waa in ay arrinta ugu horeysa noqotaa qarannimada Somaliland sidee baa loo soo nooleeyaa oo loo adkeeyaa oo loo xajiyaa wadajirkeeda. Taasina halkay ka bilaabmaysaa maha ciidamadoo wax ilaaliya un maha. Halkay ka bilaabmaysaa waxa weeye wadnahaaga iyo kaygu inuu isku xidhan yahay, caashaq cusub ya inuu isku keen xidhayo.
Dee inta maantayna dhegaysanaysa da joogtana way garanayaan caashaqu ya sida qalbigaaga iyo maskaxdaada uu bedelo, oo wax foolxun baa kuu qurux badnaanaya. Soo degan maysid. Taasaan aan u baahanna aan u malaynaya siyaasaddeenu taasay u baahan tahay, qabiilkana taasaa lagu horjoogsan karaa, iyo marka dambe ay cadaaladii iyo kartidii la timaado.
Marka haddii cashaqas yimaado 10 qof oo isku wafdi, hadday wafdiga hogaamiyaan, waa kalgacal baa jira.
Haddii de ha haddii laysla garto soo hadda maad garan, laakiin kolleyba distributionkaas ya waa important.
Sax. Waa jira.
Anu waxaan qabaa dee distributionka haddii layska arko, kartidiina ay jirto, waxay markhaati ka noqonaysaa cadaaladii, cadaaladuna caashaqa qayb bay ay kaga jirta.
Ay kaga jirta. Professor, dad badan baa ina daawanayo dunida dacaladeeda. Waxaan jecelahay qaybta dooraysiga inoo geli doonaa dalkaad soo martay. Runtii dee xagga America iyo anigii Minneapolis aan isku aragnay Maraykan.
Waa runta, waa runta, waftigii aad la socotay.
Waftigaan la socday. Geela, baalka geela la yidhaahda ood weliba caanihiisna aad u jeceshahay. Bal ka waran markaad timi iyo meelaad kala kulantay.
Dee geelu waxa weeyi laba amuuroodba calaamad weey, calaamad weeye dee dhaqanka dadka Soomaalida ya, oo dee markaad haddaad dhegaysato heesihii calanka lagu soo dhaweynayey bishii June ya 1960, dee Maandeeq ayaa lalahaa, anaan maalin lahasheena Maandeeq waad garanaysaa. Marka symbol, calaamad buu u yahay geelu dhaqanka dadka Soomaalida iyo rajada ya ayuu u yahay. Dee dhanna waaba noloshii oo caanihiisa iyo hilibkiisa
Waad cabtay markaad ugu taad waddanka timi.
lagama maarmi karo.
Waxaan jecelahay baleyno maadaama saas u ammaanaysay professor, sugaantiina ay nala joogto, inaynu dadka yara maqashino geela. Dabcan caanihiisiina runtii saad ii sheegtay.
Waay waay. Munida adna de waad ila heesi doonta. Waay. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Markay diriira horan geeduhuna da'joogan, talawada irmaanban kugu diidin nirigto gogol dabacsanaate. Markay diriira horan geeduhuna da'joogan, talawada irmaanban kugu diidin nirigto gogol dabacsanaate. Dadna kuma daryeesho, marti kuma deeqdo, dobi lagama buuxshe. Damna kuma daryeesho, marti kuma deeqdo, dobi lagama buuxshe. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa. Geela markuu daraaran yahay laba nin dugtaaye, laba nin dugtaaye, laba nin dugtaa.
Isaga waxdaa qaba ugu nolol dambeeye. Diihalka gaajada isaga u dulqaato amarkama diide. Diihalka gaajada isaga u dulqaato amarkama diide. Geela markuu daraaran yahay laba nin joogtaaye, laba nin joogtaaye, laba nin joogtaa. Geela markuu daraaran yahay laba nin joogtaaye, laba nin joogtaaye, laba nin joogtaa.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam calayk, professore. Waxaan u malaynaya raggii geela dhaqan jiray caanihiisana kolay Tog Dheer iyo Burcayood ka soo cabtay.
Shukran, shukran. Aad iyo aad, aad iyo aad. Oh yes, oh yes.
Ya
Weliba markii ugu horreyseen waddankaas ku soo noqday waxay roob wanaagsan ugu daayay.
ha, maasha Allah,
Dee waxaa lanoogu keenay dhowr magaalo oon joogsanay isagoo hadhuubkii oo diiran oo xoorkii dul socdo.
isagoo hadhuubka ku jira. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah,
Ya aad ka xib aanad ka xiiso goonin.
insha Allah.
Dee hudheeladana waxaan ku cunay, dee maxaan ku dhahayay, steak, hilibkiyo steak laga dhigo macaankiisa aad yaabayso yaan ku cunay.
Hilibkiis, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa barwaaqo.
Professore, waraysigeeni baan ku sii socon doonaa. Jaamacadaha dalkaad soo martay oo aad runtii muxaadarooyin qiimo badan ka soo jeedisay. Dalka waxaa ka hano qaaday waxbarasho dawli ah iyo kuwo gaar loo leeyahay, kuwaasoo heerkoodu taxan yahay min waxbarasho hoose ilaa jaamacadeed. Waxaana lagu tilmaamay in tayada waxbarashadu ee dalka dadka qaar ay yidhaahdaan way hooseysaa, iyadoo weliba xukuumaddu ay dhistay wasaarad u gaar ah iyo komishan tacliinta sare qaabilsan. Markaad adigu isku soo xoorisyo muddo dheerna jaamacad baad weliba kuwa Maraykan ugu qaalisan ayaad wax ka dhigtaa, sidee baad isleedahay tayada waxbarashada Somaliland iyo weliba jaamacadaad soo aragtay?
Yacni ma macnayn karo anigu sida ay ii galeen maskaxdeeda iyo qalbigayga dhallinyarada jaamacadaha reer Somaliland, amba Ceerigaaba ha joogaan, amba Camuud iyo Eelo, amba kuwa waaweyne Hargeysa, Hargeysa University ay ka mid tahay, Golis University ay ka mid tahay, Adams University ay ka mid tahay, Alpha University, way badan yihiin. Dhalinyarada iyo profesorada iyo dadka maamula, anigu waxaan u hayaa uun ammaan weyn, geesinimo weyn iyo maskaxda dhalinyarada ku jirta, oo haddii ay helaan meeshii iyo qalabkii hadday helaan, adduunyada kuwa ugu horeeya, ardada ugu horeysa adduunyada la tartami kara. Anigu waan arkay, shakinayga ma jiro. Haddaan maanta bilaabi lahaa oon ahaan lahaa young assistant professor imika bilaabayana, waan halkaasaan ka bilaabi lahaa, lakin dee berigaa may jirin jaamacad. Martaasi horta waa guul weyn oo reer Somaliland ay gaadheen, dadka shicibka ah iyo dowladda labaduba waa guulo waaweyn aad iyo aad, oo xabadii meel la iska dhigay oo suuq jooggii meel la iska dhigay oo lagu kalahayo jaamicadii. Fantastic. Adduunyadana in la gaadhsiiyo taa warkaas waxay ka mid tahay shaqada anigoo kale u taalla in la gaadhsiiyo, laakiin dhibaata taalla waana mid culus. Dhibaataduna waxaa weeye curriculumka caruur jaamicadaha lagu dhigto, amba iskuullada hoose, dee secondary schoolka iyo intermediate schoolka iyo elementary schoolka lagu dhigto, curriculumka aad iyo aad iyo aad bay u dambaysaa. In kor loo soo qaada waa lagama maarmaan hadday jaamicado dhaba noqonayaan. Laboratory in la dhiso, laboratory way yar yihiin hadday jiraan, waxa yaalaana waxba maaha. Library, jaamicad aan library buuxan lahayn, librarygu waa halka biyaha aqoonta laga cabo. Dee haddaanad ceel biyaha laga cabo joogtaa macaan haddaanad lahayn, dee haraad baa ku dil. Marka jaamicad aan library lahayn waxa weeye dad ummad meel degan oon ceel biyo laga cab aan lahayn. Library sida loo dhisayo jaamicadahaasna waa waxa weeye hawl weyn oo inoo taalo. Marka haddii curriculumkii kor loo soo qaado, libraryadii laboratoriyadii la dhiso, dee waa waqti dheer bay qaadanaysaa. Macalimiinta professorana training cusub la siiyo, iyaga qudhooda inay kobcaan bay u baahan yihiin. Yani dhibaatooyinka ugu waaweyn waxa weeye inankii amba inantii jaamicaddan ka baxday inay sanad dabadi intay soo jeesato halkii macallin ka noqoto, isma bixinaysa taas.
Professorku hadduu dhab yahay, waa inaad khaanado badan leedahay, khaanado badan oo kay ardaydu galaan, markay kaa galaan ku kala aad tusto, oy kan kaasoo daba galaan ood ku kala tusto, ya oy marka dambe kugu daydaan oo idhaahaan, waxaan oo dhan xaggee professorkan uu ka keenay? Dee meel kana kama timaado. Waxbaad intaa akhriyaysaa, afar digrii baad sidataa oo kala sarsareeyo saa isku dul yaalla, intaa waxbaad akhriyaysaa. Anugu ma jirto saacad anan ugu yaraan maalintii haddaanan akhriyin in muddo ah, saacad laba haddaanan wax culus akhriyin, sidii waxaan noqdaa qof darag ahoo aan maxaan ku rahaye wixii cabaya amba cunaya waaye oo kala noqda, addict ah ayaa noqda. Sida malaha dee dadka reer Somaliland qaarkood ay jaadka ku noqdaan oo kale, oo haddaanay maalin qayilin indhuhu ay rogmadaan iyo afkuna dhan kale u jeesto, ya ayaa laga yaa noqdaa haddaanan wax akhriyin. Dabeetana aan wax qoro dee, inaan waxna qoro oo aad adduunyada aqoonteeda wax kusoo kordhisa. Librariga waxa yaalla dee dad wax qoray oo research sameeyaba halkaa dhigaya, haddii kale lama arkeenta. Arrimaha caynkaasina way naga maqan yihiin. Marka anu waxaan odhan lahaa ugu dambaystii, jaamicadahana waxa ku badan duplicationka. Kuwa Hargeysa joogo qura haddaad eegto, duplication, halkan tii laga dhigaya tana lamida. Marka jaamicadii waxaa laga yaabaa inay la noqdaan sida dadka Soomaalida baayac mushtariga ah. Markaad eegto qaarkood, qof baa meel furanaya, dhar iyo cadar iyo waxbuu keenaya. Qof baa arkaya, agtiisuu ka furaya cadarkii lamidka ahaa iyo maradii lamid ahayd iyo wixii oo dhan buu ag dhigaya. Sidaasaa la isku agdhigaya. Imka Maraykan haddaad timaado, waxay leeyihiin dadka Soomaalidu mallal waaweyn oo suuqyo waaweyn oo wax lagu iibiyo, Soomaali mall baa la yidhaha. Haddaad tagto, waxaa laga yaaba halka inay 50 dukaan ku yaalaan, waxbay wada iibinayaan isku wada mid. Markaasaa dadku ku odhanayaan, oo Soomaalidu miyaanay aqoon alaab kale? Intanunbay iibinayaan, waa isku wada mid. Variability maaragtay. Jaamicaduna waanay specialization kala yeeshaan. Waxyaabaha qaarkood way u siman yihiin, af Ingiriisiga oo sida biyaha loo cabo, xisaabta oo sida biyaha loo shubo, afafka kale oo la barto. Waxaasi waa important, especially English and mathematics waa key to knowledge maanta adduunyada, science iyo afafka kale oo la barto. Dee af Soomaaligii oo lasii naaxnaaxiyo, af Carabigu waa af weyn oo qiimo weyn leh, Faransiiska, afafka caynkaas. Laakiin waxa weeye inay jaamicad walba yeelato waxay caan ku noqoto oo la yidhaho jaamicadda caynkaas iyo caynkaas ee Somaliland howlaha way qabatay, laakiin waxay caan ku tahay business administration, for example, amba waxay caan ku tahay geology, amba waxay caan ku tahay economics, amba waxay caan ku tahay political science, amba waxay caan ku tahay environmental studies. Inay sidaa loo law, in sidaa loo kala baxbaxo ayaynu u baahnay. Laakiin dee taasi laguma soo dhasho, maalin qura laguma abuuro. Waddan yaroo 23 sannadood jiray weeyi. Laakiin waxaynu u baahannahay imika inaynu ka fikirno sida jaamacadaha dib loogu habeynayo ee loo hagaajinayo, laga shaqaynayo, sida kor loo soo qaadayo, si aanay u noqon dee maqaaxi meel walba oo dee diqsi walba iska gelayo oo aan waxba naflihi ka socon. Carruurtuna way ku qalbijabi haddii ay ogaadaan markay ka soo baxaan inay waxay wataan aanay adduunyada waxba ka goynayn.
Waa sax, professor. Waxaan su-aal kaloo arrimaha bulshada baan jeclay inaan kuu raaciyo. Miisaaniyadda Somaliland, sida xukuumadda hadda talada haysaa ay runtii bayaamisay, way kordhay. 40 milyan baa laga soo qaaday, 250 milyan bay maraysaa.
Aad bay u kordhay. Waa runta.
Laakiin noloshii qofka caadiga ahay weli waxba iskama bedelin. Waaba laga yaabaa in mucshadiina ay ku kordhayba. Maxaad ku sharxi lahayd, professor?
Waxa weeye dee miisaaniyadda koraysa waxa weeye horta wax lagu farxo inay tahay. Dowladda President Axmed Maxamed Maxamuud madaxda uu ka yahayna waxa weeye dee wax ay inay ku faantaa oo dhab ah wey, inaguna aynu garanno waa guul wey. Laakiin dee miisaaniyaddu kolba sidii loo isticmaalo ayay noqonaysaa. Way korodhay, okay, sidee loo isticmaalaya ayay noqonaysaa. Marka halkaasaa laga garanaya dee miisaaniyaddu markay korto inay ku soo da'ayso dadkii caadiga ah iyo inay meel kale marayso. Oo siday dadka caadiga ugu soo noqonaysa maaha lacag la qaybiyo maaha, inkastoo wadamada qaarkood dadka ugu faqiirsanaya waxoogaa jeebka ugu shubaan si ay u iibsadaan wax yar ay cunayaan. Laakiin waxaa la geliyaa waxa la yidhaaho iyada dhaqaalaha soo noolaynta dhaqaalaha, economic investment, oo dowladda iyo baayac mushtariga ay iska kaasmaan, dowladduna ay wax keento, baayac mushtariguna ay keenaan, khidadii iyo waxa la sameynaya la isla garto inay shaqaynayso, deetana halkaa company lagu dhiso. Ta kale waxa weeye dowladdu waxa weeye markay sidaa u naaxdo, markii loo eego halkay joogi jirtay, dee in la geliyo waxa la yidhaaho social services, wadooyinka lagu hagaajiyo, biyaha lagu hagaajiyo, caafimaadka lagu hagaajiyo, qaranka TV-ga, national TV-ga lagu sii hagaajiyo, serviceka caynkaas ya tallaalka caruurta ee maxaan ku dhahay lagu hagaajiyo, Nadaafadda iyo sanitationka lagu hagaajiyo magaalada, serviceka sidaa loo geliyo, jaamicadaha qaarkood la geliyo, librariyadan kuu sheegaya, arrimaha qaarkood la geliyo, sidaasay ugu soo noqonaysa. Soo hadda maad garan. Laakiin dee kolleyba dowladda Somaliland awood uma laha ay wax walba kor ugu soo qaado dhaqaalaha waktigan, awood uma laha. Waa wadan daciifa, wax badan aan haysan. Waxa ku jira waxa laga yaaba inay khaniimaba fara badan yihiin oo hadhowto lagu badhaari doono, laakiin waktiga jooga wax badan baa inagu yar. Maxaan ku rahay, saboolnimaduna way aad bay u badan tahay. Taana waxaa u raacaya dadkii, iyadoo waddanku faqiir yahay, inflationka waxa la yidhaaho oo ah sicirkii waxa lagu noolaa, bariiska yar iyo daqiiqda yar iyo saliidda yar oo cirkaa gelaya, amba shaarka amba kabaha cirkaa gelaya, amba guriga kiradiisa. Marka waxyaabaha dowladdu inay ka fikirta kamida waxa weeye sida loo sameynayo waax quwad leh ya, amba dee wasaaradaha qaarkood ee arrimaha ku shaqa leh ee loo sameynayo in laysku cabiro dadku noloshoodu halkay gaarsiisan tahay iyo incomekooga waxa soo gala halkay gaarsiisan tahay iyo sicirka amuuraha ay quudka ay u baahan yihiin inay ku noolaadaan. Maaha waxa faakahaysiga, laakiin waxa ay u baahan yihiin inay ku noolaadaan, saliidda wax lagu karsanayo, sonkorta yaree la cabayo, bariiska yar amba hilibka yaree la cunayo, arrimaha caynkaasee noloshu ay ku xidhan tahay maalin walba in lagu qiyaaso sicirka ee aanu sicirku cirka tegin, iyagoo dadkii aanay wax badan soo gelin. Halkaa ayay ka imanaysaa dhibaatada ugu weyn.
Waay, doorashooyin baa Somaliland ka qabsooma, doorashooyin horaa ka qabsoomay oo ay xisbiya ku tartameen oo dimuqraadiya oo runtii geeska Afrikan aan ka dhicin. Doorashooyin kalena waa la filaya. Waxaan jeclahay in isu kaa saaro sida doorashooyinkaa soo socda u aragto iyo su-aasha kale ku lamaan oo ah doorashooyinka way ku adkaadeen dumarkii inay soo galaan golayaasha dowladda oo runtii dhibaata ka haysta. Deegaanka oo kale xaaluf bay ka taagnaayeen, baarlamaanka oo ku adagyiin, hal xildhibaan baa imika baarlamaanka ku jira. Kuwa kalena rajadu ma buurna, inkastuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowr jeer soo jeediyey in koota loo xidho. Bal iswaafajinta ku adkaanta dumarka iyo doorashooyinka adigoo israacinaya, maxaad arrimaha doorashooyinka hor lahay?
Doorashooyinku waa lagama maarmaan. National electionsku inay dhacaan, amba baarlamaan ka noqoto amba madaxda dowladda, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ha noqoto, waa lagama maarmaan. Laba sababood bay lagama maarmaan u yihiin. Dadka wadanka gudihiisa ku nool ee citizenska Somaliland inay arkaan inay dimuqraadiyaddu dhab tahay oo codkooga iyo votekoogu uu qiimo leeyahay oo tahay ta lagu kala baxayo. Waa inay markhaatigaasi doorashooyin si wanaagsan loo habeeyey unbaa keeni kara oo sii bislaynaya markaa dadku inay yihiin citizens marka dambe iyagu mas-uulka ah dowladda ay dhisanayaan, waayo codkii bay dhiibanayaan. Marka inagay ina ilbaxinayaan, waa ilbaxnimo doorashooyinka caynkaasi, waata laga laayahay dee Soomaaliya. Inagu se waan soo marnay waddadaas, waa aad baan mahad Ilaahay wey. Laakiin kuwii waktigoogii yimaadeen in la dhigo waktigoogii, haddii dib loo dhigayana dee loo macneeyo ummaddii waxa dib loogu dhigay iyo waktiga cusub ee la qabanayo. Oo dib u dhicu maaha wax maaragtay lala yaabo maaha, laakiin waxaa laga yaaba logistics iyo hagaajintii iyo arrimahaasu inay waxoogaa qabyo yihiin. Marka waktiga dib loo dhigayo la qabanayo, deetana in la sheego ummadiina loo macneeyo si loo sii diyaariyo. Taasi waa mid. Ta labaad ee ay aad iyo aad u tahay doorashadu, waxaan laga maarmi karin inay si wanaagsan weliba u dhacdo, waxay markhaati u noqonaysaa doodaha aynu geynayno adduunyada in layna garto inaynu nahay waddan taagan oo shaqaynaya oo dadkiisu ay ogol yihiin oo dimuqraadnimo ku dhaqmaya oo codkooga dadku ay dhiibanayaan in laynaga arko oon ku celcelino. Horena way noo soo marta, waan sameynay, iminkana aan ku celino. Waxay noqonaysaa waxyaabaha markhaatiga ah, proof aynu soo dhigayno, maxaan ku dhahay, marka laga hadlayo qadiyada Somaliland, in la garto inay tahay waddan jira oo u baahan una qalma inay kursi ku yeerato adduunyada meel walba inay ku yeerato. Marka gudaha domestic politics and civic life iyo dibadda international relations, labadaba doorashooyinku waxay yihiin waxaan laga maarmi karin oo amba ku baabiyo, ku dejiyo, markaa dee dadku ay kaa talaab, adduunyadu kaa tallaabsato, amba kor kuu soo qaado oo quruxdaada iyo sidaad ilbaxnimadaada adduunyada tusa. Taasi waa taa. Arrintii waxay noqotay haweenka. Dhaqanka Soomaalida waxyaabaha foolxumadiisa, foolxumo booyin buu leeyahay dhaqanka Soomaalida, wax badan oo qurux badanna wuu leeyahay, oo dee waa bini aadam yaa abuuray. Waxyaabaha foolxumada ugu waaweyn waxaa ka mid ah, haddaanay uguba horreyn, dadka la yaso.
Labada community ee taasi ay aad iyo aada ugu weyn tahayna waxa weeye haweenka iyo dadka gabooyaha la yidhaaho. Waa labadaas. Haddaynaan ka ilbixin, ya ka ilbixin xaqiraadda labadaas, ya haddaynaan ka ilbixin, qaran ma noqon karayno. Haddaynu noqonino, waxaan noqonayna mid dhutiya uu dhutiya, marka dambena kufa ayay noqonayna. Waa waxyaabaha aynu doonayno adduunyada inaan ka iibino, inaynu nahay dad ilbaxa, ya oo xuquuqda wadanka iyo qawaaniinta wadanka dadku ay u siman yihiin. Dee haddii 50% in ka badan dadkii wadanka ku noolaa oo haweena aanay awood siyaasadii ku lahayn buuxda, dee weligaaba qayli de reer Somaliland baana helay aqoonsaday, ya nasty secret halkaasay ka soo baxaysaa markiiba ogoray. Fiiri waxay siday u dhaqmaan, ay dumarkooga iyo haweenkooga ula dhaqmaan. Dee arrinta gabooyahana hadalkeygaba daade ka sii xun aniga sida igu muuqato. Marka waxa weeye doorashooyinku markay dhacayaan in dadkaasi ay awood u yeeshaan inay cod dhiibtaan, dumarku inayse soo sharaxaan, raggu inay taageeraan. Haddii qofka haweenka ah ee soo baxaya ee banaanka u soo baxay ay tahay qof miisaankii leh, kartidii leh, caqligii leh, waanay buuxaan dad caynkaasi oo haweeney, in loo codeeyo, raggu ay u codeeyaan, waxa weeye waxay ka mid tahay gobonimada iyo waxay ka mid tahay dad soo qaangaaray xagga siyaasadda, majuur noqdayba ka mid noqonaysa. Sidaas leg dadka gabooyaha soo garmaysa. Marka madaxweynuhu inuu ku celceliyo taa waa lagama maarmaan, wasaaradu inay ku celceliyaan waa lagama maarmaan, musheekhdeenna waaweyn ee ilbaxihii inay arrintaa xaqa ka hadlaan waa lagama maarmaan, jaamicadaha profesoradu inay ka hadlaan waa lama maarmaan, dadka adigoo kalea ee journalistkii inay ka hadlaan waa lama maarmaan. Ummaddu marka arrimaha inay indhaha ku hayso inakay dani noo tahay, ma ahun xaqa aad fulinayso, laakiin xaggii siyaasadda ayay xaq inoo tahay, dan inoo tahay inaynu adduunyada tusno, inaguna istusno inaynu nahay dad ilbaxay oo meel sare soo gaadhay. Dee iska sinaashahaasi qawaaniinta loo siman yahay ee laynaga arkayo dumarkeena iyo haweenkeena iyo gabooyaheena inay yihiin dad kartidoodii ay keentay halkaa inay ka qayb galaan xukunka halka ugu sarreysa, waa waxyaabaha aynu u baahan nahay inaynu tiigsano, aadna looga shaqeeyo.
Waaya professor, runtii waraysiga qaybihiisii ugu dambeeyeen ku jirnaa, waxaan jecelahay bal inaad aynu dhextaalkii galle, maxaad inoo soo qaban lahayd, professor?
Tu yaroo gaaban oo weligay hore uma maqal, iyadoo kaman la raacinayo iyo durba, waxa weeye galbeedkaas Saylici ayay ka mid tahay magaaladii Saylac.
Saylici. Magaaladii Saylici qadiimka ahayd.
dee ilbaxa dee Soomaaliya ugu horreysay iyo Somalilandba ayay ka mid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Weligay iyadoo kaman la raacina ma maqal. Marka caawa waxaan isku daynaa inaan kaman yar iyo durbaanka yara raacino.
Bal reer Saylac iyo guud ahaan dadka reer Somaliland ha dhegeystaan.
Ha dhegeystaan waay. Bismillaahi sallallahu alayhi hooyahe, bismillaahi sallallahu alayhi hooyahe, laahi sallallahu alayhi hooyahe, bismillaahi sallallahu alayhi hooyahe. Subxaana ku subxaana calayay hooyahe, ku subxaana ku subxaana calayay hooyahe, ku subxaana ku subxaana calayay hooyahe, ku subxaana ku subxaana calayay hooyahe.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam. Waxaan jeclay reer Saylac waxaa qadiim magaaladii runtii taariikhiga ahayd.
Aad, aad.
Daawadayaal, professor, waxaan xasuusinaya daawadayaasheeda inay telefishinka si toosa ugala socon barnaamijkan. Runtii waxaan jecelahay inagoo qaybaha dambe u geli doona barnaamijka, dad badan baa dunida dacladiisa inaga daawanaya khadka telefoonka, maadaamay fursad u tahay Professor Axmed Ismaaciil Samatar caawa TV-ga qaranka magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, uu nagula sugan yahay, inaan dhowr qof siiyo oo ay barnaamijkan adduunka dacladiisa kala socdaan haddii ay ku jiraan. Laakiin intii aynay soo gelin waynu dhex geli doonaa runtii, oo farsamo yaqaanadu khadka telefoonka waynoo furi doonaan runtii ciddii su'aal qabta. Laakiin aan ku sii soco su'aalihii, professor, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo. Dad badan baa waxay qabaan Axmed Ismaaciil Samatar haddii uu talada waddanka yimaado hoggaankeeda inuu wax badan qaban karo, runtii waxyaabaha aynu ka soo sheekeynay oo dhan oo waddanka qurux badnaysiinaya.
Axmed Ismaaciil Samatar hankiisu waa halkee? Maxaase adiga ku qorshaysan arrintaas? Saad u aragtaa, professor?
Tani horta inay Somaliland qurux badnaato oo waxaa la qabsaday ee inteena badani aynu ognahay in ay tahay wax u baahan kayd iyo adkayn, in wax lagu daro waxaan ka jecelahay ma jiro. Haddii aan awood u hela iyo fursadna inaan ka mid noqdo dadka waxaa wax ku daraya, si dhaba wax ugu darayana, de waan jeclaan lahaa, waana laga yaabaa dee mustaqbalka inay dhacdo. Laakiin madaxtinimo wadan anuu mar baan isku day oon muddo badan u soo ka soo shaqaynayay in aanu halkaas soo joogsano oon doorashooyinka ka qayb galno oo madaxtinimadii wadanka loo hunguroodo. Oo ma aha waxaan doonayaa inaan madax noqdo, laakiin waxaan isleeyahay baan is idhi waktigaa waxbaad ka qaban kartaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee wadanka haysta Soomaaliya: gaajadii, biyo la-aantii, nabadgelyo daradii, dhalinyarada baaba'day een shaqo haysan, qaxootiga dibadda ku maqan, qaxootiga wadanka gudihiisa ku baaba'ay, waxyaabo badan oo caynka, sharafkii ummadda Soomaaliyeed siduu usoo noqonayo inaan wax ka qaban karo. Waan dadaalnay, 2 sannadood baan shaqadaydii ka tegey, fasaxan ka qaatay. Dadaalkii intii taagtaydaa waan keenay, way mari weyd. Kolkaa waxa weeye dee mar idaga Allaha dago, mar labaad idaga se dee aniga istagay dee. Once bitten, twice shy ayuu Ingiriisku yidhaha. Madaxtinimo dambe waa inay noqotaa tu wadadeedu inay tii hore ka duwanaato, waa inay noqotaa. Dadka reer Somaliland bay markaa u taallaa. Anigu waddanka intaan noolnahay caafimaad qaba inaan intii taagtayda wax ka qabto waan jecelahay. Wax badanna waxaan u malaynayaa inaan imika fahamsanahay, oo haddaan qaban waayana waddada aan meel hagaagsan intaan ku duwo baabuurka, deetana aan idhaho waa idinkaas, ciao, dee mustaqbalkii idinku wata. Laakiin siyaasadda Somaliland sibay u xidhxidhan tahay, adigana iga warranoo journalist, sida bay u xidhxidhan tahay, xisbiyadu sibay u xidhxidhan yihiinoo wadooyinka la maraya daanuu garan maayo dee, soo hadda garanaysa. Markaa dee dadkaa shicib weyneyna dhageysanaya reer Somaliland iyo dadka siyaasadda ku jira ayaan u daynaynaa. Dee mar hadday iyagu mafaatiixdii hayaan, anu muftaax ma hayo, iyagaa haya mafaatiixdii lagu furfurayay dee dhulkan xidhxidhan. Iyagaan u daynaynaa dee inay albaabada noo furaan, markaa deetana la isbarto, halkaa laga dhaqaaqo. Laakiin in waddanka wax lagu soo biiriyo waa waajib aan laga baxsan karo.
Waayo, weli khadka telefoonka waynu bal ciddii professorka su-aal weydiinaysa. Hallo, asalaamu calaykum. Ha, asalaamu calaykum walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysid iyo noona soo yaro kooba dedeji. Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa barnaamijka igu sugan, waad nala socotaan u malanaya.
Ha, waan kula socda, ha.
Waayo, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso iyo waxaad qabto.
Maxamuud Cabdi baa la yidhaha, waxaan kasoo hadlaya Hargeysa. Waxaan uga salaamaya professorka, waxaan weydiinaya professorka inuu wax jaamacadiyo wax uu bal wadanka wax ka furi karo, uu isku soo guri karo iyo uu noqonayo.
Waayahay, waad mahadsan tahay walaalo, waay baad mahadsan tahay. Aynu raacino khadka kale hadduu ku jiro. Halo, asalaamu calaykum. Professor, hay adoo kuwii uga jawaabay.
Walaalkay wuu mahadsan yahay, Hargeysa ka soo hadlay, aad buu mahadsan yahay inuu ina dhegeysanayo. Dee waxaan ku bilaabay hadalkayga, iminkan aan ku celinaya jawaabtii aan ku siinayey, waajibka waddanku igu leeyahay. Weliba anigoo intaa ka maqnaa, waxaan ka baxsan karo maaha, waxaan ka baxsan karo ma aha. Laakiin dee sideed u qaban ayay tahay, sideed u qaban. Iminka anagu jaamacadaha qaarkood waxaan ka mid ahaa dadkii dee aasaaskooga ka qayb galay, Camuud oo kale ayaan ka mid ahay. Hadda jaamicadda Eelo howlaan ku jirnaa in dib loo habeeyo oo ay noqoto very good technical college inay noqoto Eelo ayaan howlahaygii ku jirnaa. Jaamicadahan kale haddii wax laysoo weydiisto oo la yidhaaho arrintaa maxaad nagala qaban kartaa, diyaar baan ahay intii taagtayda. Laakiin reer Somaliland waxaan ku leeyahay, amba siyaasadda ha noqoto amba jaamicadaha ha noqotee, war dee idinku hadla oo dee waxaad doonaysaan hala ogaada. Dee idinku maxaad haysaan? De ma waxaad rabtaan idinkoo iska jooga inaan kolba daaqada intaan garaacayla amba siyaasaddii amba jaamicadihii? Professor Axmed Samatar baa la yidhaahaaye, albaabka iga fura. Waa inaad idinku dee labada gacmood waa inay isqabsadaan. Kolkaa marka la yidhaho Samatarow maxaad doonaysaa, dadka waxaan ku yidhaha reer Somaliland maxaad haysaan, maxaad haysaan? Halkaasaynu deetana dee ka gelaynaa sheekadii ahayd sida aynu u wada dhaqaaqayno. Laakiin aan ku celiyo mas-uuliyadda waddankan oo dad badani ay usoo halgameen, Gobonimadiisii hore ee bishii June 26 1960. Dadka reer Somaliland waxaan ku leeyahay, June 26 1960 waxa weeye maalinta ugu weyn dhalashada Somaliland, waayo haddayna maalintaasu jirin waxaan kaloo dhamme may dhaceen. Marka aynu isla ogaano waxaan qabsanayno. Anigu se intii taagtayda wixii mas'uuliyada iga saaran iminkana diyaar baanu ahay, intaan nool ahayna diyaar baanu ahay.
Waayahay professore, Somaliland wadahadallo ayay la furtay dalka Soomaaliya, waad ka warqabtaa. Barnaamijkeenii horena horaan ku weydiiyey, laakiin sanad walba dee wadahadallada waa cusub. Kii ugu dambeeyey Jabuuti baa lagu galay, madaxweynaha Jabuuti baa gogasha dhigay, lix qodob baa laga soo saaray. Hadda waxay maraysaa in qadiyadda masiiriga ah la galo oo lagu dhiirado, sida ay labada dhinacba sheegeen. Waxaana lagu balanseeyey Turkiga Istanbul 27-ka bisha February ee inagu soo socota. Adigoo kuwii horena la socday, ballantan dambena ogsoon, sideed aragtaa wadahadalladaasi iyo waxa Istanbul ka dhici doona haddaad sii saadaalisid?
Anigu de hadday kuwii hore yihiin mathal lagu soconayo oo halkaa laga dab qaadanayo, anu wax sidaa waxyaabo yar yaroo dee hawada, maxaan ku dhaha, hala wada ilaashado iyo burcadka layska ilaaliyo waa important, laakiin wax sidaa uu sii waaweyn maaha oo dee wadan walba isagaa taa ilaashan kara haddaad dan ka egto. Marka iima muuqato hadday kuwii hore markhaati ka yihiin wax weyn oo laga sugo wadahadallada, aniga iima muuqato. Laakiin waxaa laga yaabaa dee kan soo socdaa inuu kuwii hore ka duwan yahay, yaa sheegi kara? Kuwii hore un baynu macnayn karnaa. Soo hadda garan maysid. Adduunyada wax we know the world backwards, berito waxa dhacaya ma garan karayno, laakiin we know wixii maanta dhacaya, wixii ka horreeyay. Dayib, aniga waxay la tahay laakiin Somaliland madaxdeedan joogta imika iyo kuwa soo socdaaba hadaladani mudday qaadanayaan. Ajandaheennu waa inuu noqdaa wax cad oo dadkeenuna ay og yihiin, madaxduna dee ay aada u calashadeen way ka shaqeeyeen. Ajandaha Somaliland muxuu yahay? Anu dee ilaa imika ma garanayo de wuxuu yahay ajenda. Marka shirarka hala tago, ajandaheenu muxuu yahay? Waan malayn karaa waxa dadku doonayaan iyo ummaddu, laakiin ajandaha la geenaya halkaasi muxuu yahay? Iyo weliba dadka qaadaya dee ajandaha waataan ka wada hadalnay dee ummaddu inay iska aragto dee iyadoo karti la aaminayo. Ajanduhuna waa inuu noqdaa dee laba amuurood, A plan, plan A iyo plan B. Plan A de waa waxaad qalbigaaga iyo niyadaadu jeceshahay doonayso dee inaad intay taagtaadu tahay aad ku dadaasho si aad u hesho. Laakiin dee adduunyadu sidaa uma shaqayso goor walba. Hadduu qof walba helayo wuxuu doonayo goor walba, dee adduunya way noqoteen wax kalay noqon lahayd, jannadii oo kaley noqon lahayd. Adduunyadu waxa dhibaato iyo caloolxumo iyo jactad ayay adduunyada ka buuxa. Kolkaa haddii ay taasi hagaagi weydo, plan B muxuu yahay? Waa in laga arrimaha laga hadlo. Dad waxaynu nahay maanta 23 sannadood soo noolaa oo kolka soo gaaray mee qofka 23 jirkii wuu taliyaa, 23 jirku wuu taliyaa, caruur buu yeeshaa iyo qoys. Halkaasaynu maanta soo taagannahay. Kolkaa inaynu noqono dad majuura oo plankooga isla og. Haddii waddadaasaynu maraynaa, waxaasaa priority inoo ah, waan ku adkaysanaynaa intii taagtaydu tahay, waanan ku guulaysan doonaa halkaa in la maro. Laakiin hadday suurtogeli kari weydo, what next? Maxaynu sameynaa? Waa inu plan B ku jira. Marka anigu dee waxaan filayaa in haddii shirkani uu ka duwanaanayo Istanbul ka dhacaya kuwii hore ee intay wasiir iyo wax la dirdiro deetana meel lagu yar sheekaysto, wax yar la sexo, lix qodob oo iska kuwii hore un u yar eeg eeg, it's a waste of time ayaa aniga ila tahay. Dadkan reer Somalilandna intaa umay soo ordayn dee wax yaroo caynkaa loo sheekaysto kolba dee lagu celceliyo, dee intaa umay soo socon. Waxaa loo joogaa waxa weeyi wakti taariikhdu ay noqoto mid qoto dheer ay noqoto. De waa inaynu horta inaku qur-aankayga sii dhiganaa halkan, inakoo ka dheragsan waxaynu doonayno siday noogu caddahay, kuna kalsoon qadiyadeennu waxay tahay, inaynu adduunyada iyo dadka walaalaheena Soomaaliya degan aynu hor dhigno. Anu waxaan qabaa haddaynu sidaa yeelno doodda inaynu ku adkaanayno, in fact deg deg inaynu doodda ugu adkaanayno. Kolkaa waxaa weeye in la yidhaaho amba dee waxaad doonaysaan waanu ogolnahaye, hala isa saamaxo, waa la toobad keenaye, wadda cusub aan wada furano in la yidhaaho, okay, iyo in la yidhaaho Soomaaliya dadka madaxda ay yidhaahaan iyo ay yidhaahaan halkaan idinlama mari karno, ya idinlama mari karne waxaad doonaysaana idinma fulin karne aan isa saamaxno oo dee aan ka shaqayno sidii deris wanaagsan oo wax badan wadaaga aynu noqo, iyo laba wadan oo dee gooni mid walba isxukumo oo taariikhdiisa iyo mustaqbalkiisa dhisanayo. Waxaa dhalin karaa Somaliland ya oo tiimkeega iyo ajendaheega ya caddaysato oo si wanaagsan u dhista ayaa dhalin kara taas.
Waayahay, intayna barnaamijkeena soo gabagayn, professore, waxaan jecelahay heestan Codsigaa inaan anugu kaa qaado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdina, runtii haddana Mansoor aynu kusoo aragnay heesu aad u jeceliyo raaxayo, adiguna aad si wacan u qaado.
Beer Dilaacshe.
Beer Dilaacshe ya weliba adigo inaad bal heestaas horta ka yar warato hal mirir, dabeetana inoo qaado.
Waay, de heesta Beer Dilacshe horena waa tayna u duubnay. Maxamed oo kamanka tumayey, caawana dee Bishaar ayaa ag fadhiya oo miisaankii durbaanka haya. Horta labadaas aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadka Soomaalida iyo dadka jooga Jamhuuriyadda Soomaalida iyo Hargeysa joogaana. Fanaaniinta caynkaasa in si gooniya loo ilaaliyo, daranyada laga ilaaliyo, waa waajibiyada ugu waaweyn bay ka mid tahay. Intay dhegaysanaysaana taa inaad ka warhaysaan oon fanaaniinta duli lagu daawan.
Wasiirka Wasiirka warfaafinta ka mas-uuliyin oo ku dhegeysanaya runtii.
kuwa waaweyn iyo kuwa yar. Waa aad buu wanaagsan yahay wasiirku. Markaa dee waa kaa dee Beer Dilacshe, abwaan weyn, fanaan weyn oo dee uguba horreeyeyba, dee safka ugu horreeya dadkii bilaabay ahaa Cabdilaahi Qarshe.
Cabdilaahi.
Allah u naxariisto. Waa arrimuhu ka tegey wey ya. Anigoo heestaasu marka la garaaco dee gacanta Maxamedna wax ka macaan anigu ma arag. Waa gacan aad iyo aad sweet hands wey. Durbaankana dee waa adigaa siduu u dejinayo si gooniya. Aniga heestaasu ii taabata, noocyo badan baa loo qaadaa heestaas.
Malintii Siyaasiyiinta keliya taabto sidaan u sheegay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa ku
Si badan bay ii taabata heestaasoo Maxamed Saleebaan uu qaadayo 1962, isagoo yar uu qaadayo Radio Hargeysa ayaan haysaa. Waxaad arkaysaa heestaas oo Maxamed Mooge uu qaadayo 1979, I think, or 17 uu qaadayo oo cajiib ah ayaad arkaysaa. Heestaasoo Aamina Gacanla ay qaadayso Jabuuti 2009 or 2010 ay ku qaadayso ayaan hayaa. Waxaad arkaysaa waktiga siduu u kala fogyahay.
Heesaan liicin.
Haddana waa heesahaan liicin, sida kelmaddaa wanaagsan ee adigu aad abuurtay, waa heesahaan liicin. Marka Maxamed iyo Bishaar ayaan u
Salaam.
Dhammaan ceeshkuway danaan yahay, dhammaan ceeshku way.
Axmed Ismaaciil Samatar, Allah yacisag. Runtii waxaan jecelahay dad badan oo boqolaal kun oo qof ka badan oo adduunka dacaladiisa caawa si toosa TV-ga qarka inooga daawanayay inay dhinac kasta inooga bogteen suugaan iyo runtii arrimaha waddanka mucdiisa ah, siyaasiyan iyo cilmiyan iyo aqooniyan iyo iqtisaadiyanba. Runtii aad baan professor kaaga mahad celinaya runtii
Waxaan jecelahay inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo
Maxamed Miyir runtii.
Iyo Bishaaro, inaan aad ugu mahadnaqo. Waa gacantoodu, waa waxa weeye anigay fanaan iga dhigayaan anigoona ahayn fanaan.
Ya salaam, Ya salaam.
Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Somaliland ha noolaato, Ilaahay ha barakeeyo dadka dee walaalaheenayna daawanaya. Waxaan leenahay waad mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, professor. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaa waxaa ku dhan barnaamijkii aan runtii la yeelanayay profesorka weyn, aqoon-yahanka reer Somaliland, Axmed Ismaaciil Samatar, oo runtii aan arrimo kale gedisan halkan caawa ku wadaagnay. Waxaan runtii u mahadnaqayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, uu uga horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdullahi Maxamed Daahir Cukuse, agaasimaha maarayaha TV-ga qaranka iyo dhammaan shaqaalaha weynaha telefishinka iyo ilaacadda raadiyo Hargeysaba. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa farsamo yaqaanada caawa barnaamijkan inoo suuro geliyey ee ay ka mid ahaayeen hogaaminayey Xasan Baanarama iyo Cabdikariin oo satellite inoo joogay iyo Farxaan Finad iyo dhammaan runtii Haybalaambad, dhammaan shaqaalaha Cabdi Jibriil baa isaguna ka mid ahaa, madax qaybeedyada runtii Xagar iyo Cabdirasaaq iyo Xuseen Diqsiyo, dhammaantood waan u mahadnaqaya. Waxaan barnaamijkan runtii oo aad meelo kala gedisan oo adduunka ka daawanayseen aan idinkaga tegayaa anigoo idiin soo saaray oo ah Muniir Axmed Cigaal iyo dhammaan bahda telefishinka qaranka iyo raadiyaha Hargeysa iyo wasaaradda warfaafintuba. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanad wanaagsan iyo runtii ciid wanaagsan. Aad idin mahadnaqaya.